Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan aad ula yaabanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadalka diblomaasiyadeed ay sameysay. Runtii waxaa ogtihiin in dowladdu ay shalay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, oo golaha wasiirada ay soo saareen shir wadajir ah. Maantana madaxweynaha uu khudbad jeediyey oo arrintaas uga hadlayay. Waxaa marka TV-ga Aljazeera qaybtiisa Englishka waxaa wareysi siiyey Daawud Aweys oo afhayeenka oo ah warfaafinta, wasiirka maaragta muxuu warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo haddana wareysi TV-ga Aljazeera siiyey Cali Balcad oo asna wasiir dowlaha ee arrimaha dibadda. Hadallada ay ku hadleen waa hadallo contradiction oo iska hor imaanaya labadoodaba. Dowladda Soomaaliya markaan leeyahay, diblomaasiyaddu ma ahan fudeed iyo deg deg. Waxaa loo baahan yahay markasta hadalka iyo wix ficilka kaa soo baxayo iyo hadalkaada inuu noqdo mid miisaaman oo macno ku fadhiyo, cidda ku hadlaysana ay noqoto cid aad kasoo baaraan degtay ama qof aad kasoo baaraan degtay oo aad tiri noo hadal. Daawud Aweys hadalka waxa uu leeyahay markuu hadlayo, wuxuu information iyo faahfaahin wasiirka arrimaha dibadda bixinayo. Cali Balcadna wuxuu leeyahay caddeemo ma hayno, laakiin baaritaana wadnaa. Bal horta intaan aanan maaragtay muxuu ahay ka hor dhicin sharaxaadda, wax yar aan isla dhegeysano bal Daawud Aweys wareysigiisa aan dhegeysano TV-ga Aljazeera wax yar.
Support they have been providing to Somalia. But what we have found out later is that the support that UAE was providing to Somalia is also is on the other hand, they are also involved in some activities that are risking the sovereignty and territorial integrity of Somalia. And rather than accepting such support, we opted to have our sovereignty intact, and we made the decision today following a cabinet meeting that was held in Mogadishu.
What activities specifically, what specific actions by the UAE crossed the threshold from diplomatic disagreement to total cancellation of these deals?
The actions we have found out is that the UAE was involved in trying to violate and undermine the sovereignty and territorial integrity of Somalia, and we have evidences of different accounts, and that's why the Somali government decided to have that decision today in order to save the sovereignty of Somalia instead of accepting support that is risking our sovereignty. And it's a decision that is in effect that is starting today after it has been reached by the cabinet.
Minister, I'm sorry to have to ask again, but what specific actions? Because it's a pretty
Wareysiga Daawud Aweys waa dhegeysateen, soo maaha? Bal haddana kii Cali Balcad aan isla dhegeysano wax yar.
The fugitive that escaped from Yemen to Berbera and allegedly flew with a United Arab leased plane to Mogadishu. We have received that information. We received the manifest. His name was not in the manifest, but allegedly he was hiding in the plane, and the plane was cargo plane, was brought some goods to Somalia, and then they left. And it was one of the reasons that we took this action. Not the reason, but one of the reasons. There are other reasons that we took this action. So using Somali's airspace, Somali's airfields to illegally smuggle a fugitive is not something that Somalia condones and something that we tolerate.
Kii Cali Balcad waa dhegeysateen. Sida aad wareysiga ku dhegeysateen ama aad aragteen, Daawud Aweys wuxuu leeyahay Imaaraadka waxay ku xadgudbeen jiritaanka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Marka laga soo marka hore uga mahad celinaa dabcan qaybta wareysiga koowaad waan ka jaray, waa u mahad celinaa taageeradooda. Wuxuu leeyahay taageerada ayna sii jireen waxaa ku hoos jiro inay ku xadgudbeen ama ay ka shaqeynayeen waxyaaba ka hor imaanaya madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Gabadha wariyaha ee TV Aljazeera ee news presenterka Foley Bah Thibault ayaa la yihahdaa, waa news presenter, waa warkii akhrisa, marka qaarna interviewda qaadaa. Waxay leedahay, ma noo sheegi kartaa waxa dowladda Soomaaliya ku khasbay ama ficilka Imaaraadka ay sameeyeen oo dowladda Soomaaliya ku khasbay ama ku riixay inay xiriirka u jarto? Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu kusoo gaabsanaa runtii oo ku meermeera in xadgudub ay sameeyeen oo ka dhan ah madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kadib wuxuu leeyahay haddana waxaa informationka cadeymaha hayna, cadeymaha soo bandhigayo. Haddana wuxuu leeyahay waxaa information idin siinayo wasiirka arrimaha dibadda oo faahfaahin idinka siinaya arrintan markuu Imaaraadka la hadlayo. Marka waxaad ujeedaa inuu isqarinayo oo daaha ku gambanayo, laakiin haddana qodobada saxda uusan ka hadlayn, maadaama wasiir faafin uu yahay.
Waxaa la rabay xukuumadda shalayna ay soo saartay golaha wasiirada bayaan wadajira soo saareen inay ay u daayaan hal qof, ama wasiirka arrimaha dibadda ama warfaafinta ama xataa Cali Balcadkan hadda aan soo wada warkiisa, inay u daayaan, ay dhahaan halkan qof ayaan rabnaa inuu media la hadlo ama wareysyada baxsho, qodobada noocan iyo noocan inaan ka hadashaan rabnaa, ama qofka xataa hadlaya sida Daawud Aweys oo kale inuu hal ama laba qodob soo sheegay, uu yidhaha waxay ku xadgudubtay qodobkan iyo qodobkan, laakiin faahfaahin kaloo ka dheeri intaas ma sii hayno. Waxaana ogaanay markaan baarnay, caddeemo ayaan haynaa inay xadgudub gashay. Qodobadana waxaa kamid ah kow iyo labo oosan sii intaas u dhaafin. Taas marka waxay ku filan tahay caddeyn ayaa halkaas lasoo bandhigay. Laakiin hadda war mugdi ku jiro oo sheegay, war mugdi ku jiro oo sheegay. Imaaraadkuna waxay ku doodi karaan dowladda Soomaaliya caddeyn noguma haysa rasmi inaan ku xadgudubno madax banaanida iyo jiritaankooda. Qaramada Midoobay iyo ururada Islaamka iyo maaragta muxuu ahay Africa Unionka meel kastay ka sheegi kartaa. Howlihii ay ka dhex wada Soomaaliya waa sii wada kartaa. Aan kasoo tago Cali Balcad wuxuu yidhi waxay soo qaaday Yemen separatist oo qof nin fugitive oo baxsada oo Yemen kasoo cararay, Berberay keeneen, way kasoo qaadeen, Muqdisho ay keeneen, diyaarad Imaaraadka kusoo ukariisanay kusoo qaadeen, cargo ay keeneen, haddana waa noqdeen. Flight manifestigii ama muxuu ahay passenger manifestigii oo micnaha rakaabka mataqaanaa magacyadooda aan ka fiirinay, liiska kuma jirin magaciisa. Waxaan loo sheegay laakiin inuu diyaaraddaa saarnaay oo Muqdisho transit ku ahay. Waxaan hadda baaraynaa oon hubinaynaa oon raadinaynaa, caddeemihii ma hayno inaan xaqiijino. Marka tuhunaa jiro, waxyaabaasuu daldalaa, tuhunaa jiro iyo ninay soo qaaday baxsad Yemen ka soo qaaday ee Xamar keentay oo Berbere soo marsiisay, iyo liiskii manifestada ka fiirinay passengerkii magacyadoodii, warqadii manifestka oo rakaabka ku qornaayeen, haddana ma hayno. Waxaan ka weynay magaciisaan ka weynay oo diyaaradda ma saarneen, waana baaraynaa. War contradiction ee isku waayo oo isku hor imaanayo. Marka Imaaraadka waxay tusi kartaa caalamka, waxay dhihi kartaa war arka dadkan ila arka, war dadkan maxay ugu haystaan oo caddeyne. Waxay dhihi kartaa ninkan warfaafintii kana waa wasiir dowlihi arrimaha dibadda. Haye, kii arrimaha dibadda, wasiir dowlihi arrimaha dibadda saana u hadlaa, warfaafintana saana u hadlaa, caddeyn rasmina ma aysan keenin, evidence. Kii arrimaha dibadda muxuu dhihi doonaa? Wuxuu dhihi doonaa wax ka jira malaha hadduu rabo oo ninkaas meesha sooma marin. Marka taas waxay keeni marka foolxumay keeni iyo kala hadal diblomaasiyaed iyo fashil iyo ceeb waaye. Saana lama rabo inay u hadlaan. Waxaa la rabaa inay intay tashtaan, xukuumadda ay tashato, hal qof u daayeen markuu media la hadlaayo, qodobada uu ka hadlayo uu yaqaano, kow iyo labana oo sheego, dhaho kow iyo laba ayaynu xadgudbeen, qodob hebel iyo qodob hebel, intaa ka badan faahfaahin idima sii karno, laakiin waxaan hubnaa inay ku xadgudbeen madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxay ka dhigeen wax aan la hubin oo shaki iyo mugdi ku jiro oo hadda kadib la baarayo, oo micnaha laablakac ama emotional iska ahay oo maaragtay go'aan maaragtay muxuu ahay aan ku fadhin sal iyo baar oo micnaha diblomaasiyad fadhiso iyo siyaasad jaan go-an iyo maaragtay muxuu ahay xeel dheernimo oo qoto dheer aan lagu saleyn, laakiin laablakac iyo maaragtay hiikac iyo go'aan deg deg oo la iska qaata camal. Waxaas sax maahan runtii, ha laga fiirsado, waa foolxumo inteeda la eg. Waxaan dhihi lahay diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Dowladda go'aankay samaysay inay Imaaraadka celiso waa ku taageersanahay, shakhsiyan waan ku taageersanahay. Sax, xadgudubyo ka geysata dalkan Imaaraadka cid qari karta maaha, sax waaye. Laakiin midda la isku haysta waxay tahay sida miidiyaha loola hadlaayo oo saxaafadda loola hadlaayo. War hal qof u deysta, kana warfaafinta ee u daaya, Daawud Aweys warfaafinta u daaya, asna u sheega qodobada oo ka hadlaayo iyo sida uu hadlaayo, ha ka baaranta. Waaba la weydiiye maho xiriirkaa jarteen soo maaha, caddeemaha la weydiiye soo maaha. Sheeg caddeemaha, maxaa uga baqay Imaaraadka? Sheeg kow iyo labay gasha dheh, xadgudubkaasay gashay, Yemen separatistka nin baxsadahay keentay garoonkeena, way ka dhoofisay, diyaaraday saartay, waa xadgudub. Labo, Yuhuudday soo martay oo maaragtay ama saldhigyay ka samaysa waddankeena ama duulaanay ka samayso waddankeena cid ka weerartay ama waxay ka hubeysaa mucaaradka ee Suudaan. Sheeg qodobo, sheeg la taaban karo oo dadku ay ku qanci karaan, daawadayaasha TV-ga daawanayaan ay ku qanci karaan. Laakiin si xeeladaysan oo diblomaasiyeysan ha loo hadlo, laakiin yaan la iska hadlin oo maaragta muxuu ahay wax macno leh. Hadda fiiri, UAE waxay ku doodi kartaa dadkan caddeemo ma aysan keenin, kana wuxuu dhahayaa waa hubinaynaa, ma hayna caddeyn, kana caddeyn ma uusan keenin. Marka meel macno darahay maaragta ama muxuu ahay meel cidlahay iga eedayaanay dhihi kartaa, oo waxay dhihi kartaa aniga heshiisyaha aan la galay oo dowladda waqtigay leeyihiin, heshiisyadaas kama bixi karo, waa inaan fuliyaa, iyadana ay fulisaa. Maalgelinaan ku sameeyey dekado iyo garoomo, qarasha iga galay, shaqadii aan ka wadaan ka wadaa ay ku doodi kartaa, ilaa caddeemo la iima hayo xadgudub ay dhihi kartaa. War waxaan wax dib in kugu soo noqonaya ay noqon karaan. Waxaa loo baahan yahay qaabka aad u hadlaysaan inaad ka fiirsataan, cidda aad miidiyaha u dirsanaysaan inaad ka fiirsataan.
Qodobada laga hadlaayo iyo sida loo hadlayo in laga fiirsado waa, laakiin aan qof kastaaba oosan iska ordin saxaafadda inta ku orda dhihin kaale i wareysta oo wax hore aysan sheegin lama rabo. Miidiyaha qaab loola hadloo leeyahay, miidiyaha qaab loola hadloo leeyahay. Daawud Aweys saxafi hore u ahaa BBC da ka tirsan, ma aqaan sababta ay uga hoos baxday. Miidiyaha qaab loola hadloo leeyahay. Teeda kale, markaa cilaaqaad jarto wax sahlan maaha, waa inaad cadeymo keentaa oo dhihi kartaa qodob hebel iyo qodob hebel ayaan ku eedeynaa iyo qodobo kaloo tiro badan, laakiin hadda inaan halkan ka wada sheego dhammaantood sax ma ahan, muxuu ahay, mana rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa inay kamid yihiin qodob hebel iyo qodob hebel. Halkaas waxaa ku xirtay gabadhii ayaa ku xirtay waraysigeedii oo kuma eedey karto, su-aasheeda waa iska xirtay. Daawadayaashana waxaa u caddeysay inaad caddeyn rasmi hayso. Qofkii baaran wuxuu arkaa ama maaragtay political analysta ama ammaanka ku takhasusay ama baaro conflict u dhexeeya dowladaha, wuxuu soo helaa waxa aad sheegaysa inay sax yihiin oo xadgudub inuu dhacay. Marka waa lagugu taageeraa, laakiin wadaad la aamusto warka ood qarqariso oo dugdugto, korka ka salaaxdo, wax cad ma aad ma haysid waay, wax cad ma aada keenin waay. Saas lama rabo. Marka waa foolxumo inteeda kale. Taa intaas ma intaas aan u gudbo arrintaas fashilka diblomaasiyadeed ee kala hadalka ku dhisnay, sababtoo ah diblomaasiyaddu xiriirka in la jiro waa fiicantaha, laakiin kala hadalka waxa aan diidanahay aniga oo runtii ceeb iyo foolxumo nagu ah. Kasoo gudub, madaxweynaha shalay khudbadda uu jeedinaya wuxuu ku ammaanay Trump. Trump maanta haddana mar kale wuxuu eedeeyey dowladda Soomaaliya, asoo ku tilmaamay inaysan lahayn nidaam, system fadhiyo, booliis, kala dambeyn, maamul, in waxa ay aan inaha aan ka shaqeyn uu yahay burcadnimo, bac, dhac iyo boob, maraakiibta shisheeye aan afduubano oon baadno. Waxaasoo sheegay. Waana foolxumo inteeda kale in shalay aad ammaanto Trump, maantana uu asagana kusoo caayo oo dowladnimadaada duro. Foolxumo inteeda la eg waaye. Wasiir arrimo dibadda u jawaabaa la waayo, safiir u jawaabaya la waayo, madaxweyne ka dhiidhinaya u jawaabayana la waayo runtii, oo aad dhammaantiin ka wada baqaysaan Maraykanka. War Maraykan ilaahay ma ahan, dowlado badan oo idin taageeri karaa helaysaan, idinka taageeri karo muxuu ahay gargaarka bini'aadamada, idinka taageeri karo muxuu ahay hubka, idinka taageeri karo maaragtay difaaca hawada iyo wax kasto. Haddii Maraykan cunaqabateyn xataa idinku soo rogo oo la dirirtaan, xataa veto power leh oo idinka difaaci karo golaha ammaanka, dood adag hordhigi karo, garabkiina noqon karo. Iska dhaafa bahdilnimadan aad ku haysaan qaranka Soomaaliya, iska dhaafa. Shalay waxaad ammaanaysay Donald Trump, madaxweyne Xasan Sheikhow, adoo dhahayo waa madaxweyne wanaagsan, waan u mahad celinaynaa. Maanta muxuu kugu abaalguday ama kugu jawaabay? Wuxuu ku yidhi nidaam ma lahan, kala dambeyn ma lahan, booliis ma lahan, waa dal baaba'ay oo burburay, waxay ka shaqeeyaan boob iyo dhac iyo maaragtay muxuu ahay iyo dil, waxay afduubtaan maraakiibta muxuu ahay gargaarka iyo badda ku safrayso. Waxaasoo bahdilo foolxumaha ceeb ah adinkaa qaranka usoo jeeda. War ceebta iyo fashilka diblomaasiyadda aad maalin kasta dhexdeed naga istaajinaysaan naga dhaafa, oo dowladnimada sharafkeeda iyo maqaamkeeda iyo karaamadeeda iyo sumcaddeeda dhisa oo ilaaliya. In wasiiradaadi kala hadlaan.
Somalia. They don't have a government. They don't have a military. They don't have police. They don't have anything. All they have is murder and robbing ships, bringing in
Waxa hadda aad Imaaraad ku celis waxaa kamid ahay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda inuu xadgudbay. Trump oo caay kaala daalay ayaad maanta ammaanay, saan kuugu jawaabay. War waxaan bahdilkaa naga dhaafay, foolxumada ee waddanka ee sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya, sumcadiisa iyo diblomaasiyadiisa. Haddii aad channelkii ku cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa u saarteen ku mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.